لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكان يكثر هذا الدعاء: اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل. أيها الإخوة، maanta in sha Allah mowduucaygu wuxuu ku saabsanaan doonaa dhalinyaro indhaha kala fura. Ciwaanka muxaadarada aan doonayo maanta inaan ku khasiso ama aan gooni ooga yeelo waxa weeyaan waa ciwaanka aan sheegay: dhalinyaro indhaha kala fura, indhaha kala fura, si wanaagsanna indhaha u kala fura. Dhalinyaro, waajibka idin saaran muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu in badan Ilaahay uu ka magangeli jiray ducadii hadda aanu sheegnay: Allahuma inna nacuudu bik, Allah waxaan kaa magangelaynaa, min alcajzi waalkasal. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa cajzi, Ilaah waxaan kaa magangelayaa kasal, xubnahaygu inay wahsadaan oy cibaadada ka daciifaan oo ay dacwada ka daciifaan oo khayrka ay ka daciifaan ayaan Allow kaa magangelayaa. Walidaalika baa Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi min jaladi alfaajiri wa cajzi thiqa. Allah waxaan kaa magangelayaa, Allow waxaan kaa magangeli ninka faajirka ah ee faasiqa ah ee gaalka ah ee daalimka ah ee Alle ka fog, firanfircoonidiisa uu ku firanfircoon yahay baatilkiisa, uu ku firanfircoon yahay diin la'aantiisa, uu ku firanfircoon yahay, maxaa la yidhahdaa, xumaan oo dhan, iyo qofkii mu'minka ahaa ee muslimka ahaa ee taqiga ahaa ee risaalada Nebi Maxamed Alle ugu soo dhiibay subxaanahu jala wacala, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaabkaas loo soo dhiibay, inuu ka cajiso dacwadii, inuu ka cajiso khayrkii, inuu ka cajiso salaadii, inuu la imaan waayo himma caaliya iyo himmo sare. Walam ara fii cuyuubi nnaasi caybun ka naqsi alqaadiriina cala tamaami, siduu ninkii shaacirkii ee Abutamaam la dhihi jiray uu yidhi: ceeb oo dhanba, wuxuu yidhi, ooma arka buu yidhi sida aan u arko ka naqsi alqaadiriina cala tamaami, dadka ayagoo wax awooda aan waxba qaban karin, dadka ayagoo qaban kara khayr, dacwo, cilmi baran kara, dadka u adeegi kara, wax anfacaya dadka u sheegi kara, dadka aan ayagoo awooddaala aan waxba qaban karin oon isku dayaynin oo.
Oo cajisku uu saaran yahay iyo habacsanaantu waa sida dhallinyaradana ka muuqata maanta, waa sida dhallinyarada caalamulislaami lagu mashquuliyey alkura, wamaa adraakum alkura, kubad iyo heeso iyo waxaan qiimo lahayn lagu mashquuliyey. Walidaalika ayaa wuxuu leeyahay shaacirka: walam ara fii cuyuubi nnaasi caybun ka naqsi alqaadiriina cala altamaami. Walimaada dakhan? Maxay tahay dhallinyarada quluubtooda mar walbaba qiiqa iyo shubhada iyo shakiga, dabacsanaanta, jilicsanaanta, tabaryaraanta? Wax ma qaban karo. Yaa idin yidhi wax ma qaban karo? Yaa ku yidhi waxba ma qaban kartid? Alaysa miyaadan ku jirin fii rawcaanati shabaab? Miyaadan dhalinyaro aadan ahayn? Idan maa hadafuk fi lxayaa wamaada turiid? Horta nolosha adduunyada adoola leedahay waa maxay? Dhegaysa, Jacfar ibni Abi Taalib ayaa wuxuu noo sheegayaa mabda'a qofka muslimkaa, mabda'a qofka dhalinyarada ah, weliba xaaladda ay weliba arrintu adag tahay. Dhegaysta, ardul xabashay u hijroodeen, kadibna waa laga daba tegey, waa lagu dacweeyey Annajaashi. Fiiriya Camar ninka la yidhaha Jacfar ibn Abi Taalib, hadalladan qiimaha badan arka, waana mowqifka qofka dhalinyarada laga doonayo. Wuxuu yidhi: ayuha almalik, kunna qawman ahla jaahiliya nacbud alasnaam wa na'kulu almayta wa na'tiya alfawaaxish wa naqtacu alarxaam wa nusii'u aljiwaar wa ya'kulu alqawiyu mina aldaciif. Hadihi risaala, hadihi risaalatu shabaabi almuslim. Risaalada qofka muslimka dhalinyarada ah waa risaalatu Jacfar ibn Abi Taalib amaama hada almalik, boqorka uu hortaagan yahay. Wuxuu yidhi: waya'kulu alqawiyu mina aldaciif, fakuna cala dalik xataa bacahana Allahu ilayna rasuula. Wuxuu yidhi: boqor yahow, horta annagu waxaanu ku sugnaan jirnay, waxaanu ahayn dad jaahiliina, ahla jaahiliya, asnaamtaanu caabudi jirnay. Dadka asnaamta caabudaya yaa asnaamta ka badbaadinaya? Haddaad adigu seexato, haddaad adigu ninka dhalinyarada ahow aad kubad iyo waxaan qiimalaha ku mashquusho, dadka asnaamta caabudaya, Ilaahay kayrkii caabudaya, yay sugayaan? Kunnaa nacbud alasnaam, baktigaanu cuni jirnay, wa na'kulu lmayta, xumaan oo dhan baan la imaan jirnay, maa dahara minha wamaa batan. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma walbagya bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Fawaaxishta ayaan la imaan jirnay, azina. Maanta fawaaxishtu, xumaantu, zinada, khamrada, beenta, kidbiga, intaasoo dhan way faaftay. Yaa la doonayaa ummadda inuu badbaadiyo? Yaa la doonayaa ummadda inuu gacanta ka qabto? Muslimka caasiga ah iyo ninka aan garanayninba diin iyo akhlaaq, xalaal iyo xaaraam, maanta yaa leh mas-uuliyadda? Yaa leh? Haddayna dhalinyaradu lahayn, yaa leh? Ma odayaasha waaweyn baa leh ee duqoobay ee dhabarku xanuunayo? Ayna dawrukum? Jaaa dawrukum, jaaa dawrukum. Indhaha kala fura. Maanta dowrkiinnii iyo waktigiinnii, qolo walba nasiib bay lahaayeen. Maanta waa nasiibkiinnii, waa qarnigiinnii, waa waktigiinnii. Laakiin yaa garanaya? Ninka tabar xooga badani wuxuu cuni jiray ninka tabarta yar. Cadaaladda yaa soo celinaya? Cadaaladda yaa dib u soo celinaya haddayna shabaabku ayna cadaalad ayna iyo diin ku barbaarin? Annagoo saas ah, Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul aan garanayno nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa cafaafah. Arag nabiga tilmaamihiisa, nabigaasaa nabigiina ah calayhi salaatu wassalaam. Nabi Muxamed oo aad ku dayanaysaan tilmaamihiisa waa maxay? Sidqi, amaano, dhowrsoonaan. Kadibna fadacaana ila Allahi, Ilaahay buu noogu yeedhay, linuwaxidahu wa nacbudah. Hadafkaaga waa kaa, altawxiid waalcibaada, inaan Ilaahay keligii caabudo subxaanahu wa tacaala. Wanakhlac maa kuna nacbudu naxnu wa aabaa'una min duunihi min alxijaarati waalawthaani, inaad tuurto wax alla wixii jaahiliye ah oo Ilaahay hayrkii la caabudo. Wa amarnaa bisidqi alxadiid. Hada huwa dowruka ya shaab. Wa amarnaa bisidqi alxadiid wa adaa'i alamaana wa silati alraxim wa xusni aljaar walkafi can almaxaarim waddima wa nahaana can alfawaaxish ila aakhiri ma qaala Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Waxaan kugu darayaa, dhalinyaro haddaad tahay, dowrkaaga dacwada iyo diinta iyo iimaanka, mabda'a aad taxqiijinayso waa mabda'ii uu taxqiijiyey Ribciyi binu Caamir. Ribciyi binu Caamir Hada asaxaabiyu aljaliil ashaab markuu u tegay ninkii la Rustum, markuu u tegey wuxuu ku yidhi: "Maxaa idin keenay?" Ama Rustum wuxuu yidhi: "Can sababi majii'i lmuslimiina ila bilaadi alfurs." Gaajo maa idin haysa? Ma gaajo ayaa idin haysa? Xoolo miyaad rabtaan? Raashin ma idin siinaa? Dhegaysta, wuxuu hor taagan yahay amaama melik, boqor buu hor taagan yahay, meliki Ruum. Ninka dhalinyarada cizada fiiri. Ma dareentaan cizat lislaam, cizada qofka muslimka? Qalbigaaga ma ku jirtaa Ilaahay inuu cizo ku siiyey, Islaam inuu kaa dhigay, kitaab ku siiyey, Nebi Maxamed kuu soo diray? Ma dareensan tahay mise waxaad dareensan tahay wax kaa maqan yihiin? Sidaadaba waxbaa kaa maqan, waa laguu sheekay wax kaa maqan yihiin. Tashwiish ayaa diintaada lagaga furay, adiga dhan maskaxdaada way wareersan tahay. Laa, dhegayso, Ribciyi bin Caamir wuxuu yidhi: Allahu subxaanahu wa tacaala ibtacahanaa linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min diiqi addunya ila sixatiha. Shuf, hadihi alkalima yuktabu bimaai dahab, waana kelimada la doonaya qalbiga inay fadhiiso. Allah wuxuu noo soo saaray inaanu addoommada, dadka ay addoommada u yihiin inaanu addoonnimadooda ka saarno. Dadka dad bay caabudaan, dad baa waxay caabudaan dad kale, dad baa dad kale caabuda. Inaan addoommada ka saarno. Ikhwaan, soo durka say xoogaa walaaluhu ay makaan helaan. Taqadamuu qaliila insha Allah, ha ka bakaylina, hore usoo durka insha Allah xataa yatasic almakaan. Jazakum Allah khayran. Dadku dad badan baa dad kale addoommo u ah. Maxaa la rabnaa marka? Ninka dhalinyarada waxaa la doonayaa inuu ku fikiro inuu Ilaahay keligii caabudo subxaanahu wa tacaala, ila cibaadati illahi waxdah, wa min diiqi dunya ila sixatiha, ila jannatin carduha asamaawaatu walard, wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam. Diimaha kale xadgudubkooda, dimuqraatiya, shuuciya, ra'samaaliya, laa diiniya, maa lilahi lilah wama liqaysar liqaysar. Allah, ahada diin? Dimuqraatiya, xukmu shacb bishacb, shacabku wuxuu doonaya in la qoro dasaatiir, in la dejisto Ilaahay sukadiis subxaanahu wa tacaala. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum alظaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Akthar min aaya oo Alla leeyahay subxaanahu jala wacala. Dastuur aan Ilaahay kitaabkiisa ahayn waa kufri oo tashriic laga dhigto. Wa hada muqararun fi kitaab illah wa saxiixi sunnati rasuuli illah. Laakiin ninka dhalinyarada mabdi'iisu maanta waa maxa? Ma aaminsan tahay addastuur alilaahi inuu yahay midka adduunyada loo soo saaray, mise qalbigaaga waxaa ka buuxa qashin qub iyo qashin miyaa ka buuxa ood aaminsan tahay in Ilaahay diintiisa waxaan ahayn manhajulxayaa uu noqon karo? Saa ma aaminsan tahay? Laa, adaa ku dhimanaya. Tawxiid xumo iyo caqiide xumo iyo mabda xumo ayaad ku dhimanaysaa. Ha lagu dilo, meeqa naf baad leedahay? Meeqa jeer baad dhiman lahayd? Soo hal mar maada dhimateen? Haa, waaba haddii lagu dilaba oo malagaa galay wey. Muxuu yidhi ninkii saxaabigii markii la dilay? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kana lilahi masraci, wadaka fi dati ilahi wain yasha yubaarik cala awsaali shilmi mumazaqi." Haddaan ani Ilaahay dartii la ii dilayo, ama aan midig u dhaco, ama aan bidix u dhaco, ama aan hore u dhaco, ama aan gadaal u dhaco, almuhim Ilahay dartii mata. Wa hal anti ilaa isbucun damayti wa fii sabiili illahi maa laqiiti. Far baa dhiig ka yimid nabiga alay sla slam. Markaasaa u fiiri, ka badan miyaa tahay far dhiig ka yimid? Laakiin Ilahay dartii buu kaaga yimid, lilah subxaanahu jala wacala. Arrintaa iyadaa waxaa wehel noo noqonaya biqowli ibnati Shucayb, qisadii Nebi Muuse iyo gabdhihii dhex maray. Mar alla qisada alla markuu nooga sheekeeyey waxaa ka mid ahaa: qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin. Hada shaab, shaabka aan doonayna waa ninka alqawiy alamiin, nin qawi ah, iimaanihii qawi ku ah, jirkiisa qawi ku ah, himma caaliya qawi ku ah, adduunyadan ayna qiimo la lahayn. Alqawiy alamiin, amiin caqiidadiisa, amiin fii diinihi, amiinun fii dunyaah ayaan u baahannahay. Qof dhinac walba aamin ka ah.
Ayaanu u baahannahay. Walidaalika ayaa cilmiga iyo ammaanadu, ogaalka iyo ammaanadu waa labada sullam ama labada daraj ee ku gaadhsiinaya ujeeddada aad rabtid. Wa hada Abu Bakr yuwafiqu Zayd bna Thaabit. Zayd bnu Thaabit buu shaabad ku dhufanayaa inuu yahay nin dhallinyaro ah oo qawi ah oo amiin ah. Wuxuu ku yidhi, dhegaysa, inaka rajulun shaabun caaqilun laa natahimuka waqad kunta taktubu alwaxya lirasuuli illah fatatabic alqur'aana fajmachu. Hadalkaa waxaa yidhi Abubakar, wuxuu yidhi, inaka rajulun shaab, nin dhalinyaro baa tahay. Arag ninka dhallinyaradan doonayno, tiri si fiican u tirso, qalbiga ku qabso. Inaka shaabun caaqilun, nin dhalinyaro ah baa tahay oo caqli badan. Kuguma tuumayno, maxaa la yidhahdaa, ii keen, diintaadana ma tuumayno. Maxaa yeelay nabigaad waxyiga u qori jirta. Allahu akbar. Nabi Maxamed ba aamini, maada aamini la calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka soo jamci. Walidaalika baa Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari wuxuu ku leeyahay ninkan afar tilmaamood baa loo tilmaamay. Midda koobaad, kownuhu shaaban. Limaada shaaban? Fayakunu anshad lima yutlab minhu. Yacni qofka dhalinyarada wixii qaba la dhaho asagoo xoog leh oo firfircoon oon daalaynin buu qabanayaa. Waa dowrkiini marka, hada dowrukum yaa shabaab. Kala fura indhaha, hurdada ka kaca. Midda labaad wuxuu yidhi, wa kownuhu caaqilan fayakuunu awcaa lahu. Waa markuu ninka dhalinyarada oo ugu caqli badan yahay, bimacnaa waa marku uu soo jeedo oo wax ka fakaraya uusan jirin. Wa kownuhu laa yuttahamu, laguma tuhmayo oo Nabi Maxamed baad waxyi u qoraysay. Macnaheedu waa maxay? Fatarkanu nafsu ilayh, nafta ayaa xaggiisa u leexanaysa. Wa kownuhu kaana yaktubu alwaxya, u fiirsada, fayakunu akthar mumaarasatan lahu. Waa nin khibrad la wey. Ayna khibraatukum ya shabaab? Khallastum aljaamica, jaamicadiiba, ayna khibraatukum alcaqliya walteknolojiya walfikriya walijtimaaciya waliqtisaadiya? Away khibradaad ummadda u barateen? Away guryaha maxaad oola gasheen? Maxaad meelaha ola fadhiisateen? Maxaad waqtigiina u dhuminaysaan? Away ummadda waxaad u tala gasheen? Yani wuxuu leey Ibnu Xajar, fiiri sida uu xadiidkii u fahmay, wuxuu yidhi, fakownuhu yaktubu, kaana yaktubu alwaxya, yaktubu alwaxya fayakunu akthar mumaarasatan lahu. Yani waa nin khabiir ah, waa nin waxan yaqaano wey. Ayna khibraatukum marka? Khibradda ummadda aad ku soo biiriseen marka away? Sifaadkan iyaga ah cidaan asaga. Ina dacwata ila Allahi caza wajal, maanta dacwada islaamka dhalinyaro waxay maraysaa inay dad wax badan isku hardiyaan. Geeso badan baa u soo baxay, iclaam badan baa u soo baxay, caqaa'id xun baa lagu fasahaadiyey, hajma sharisa yahuudiya nasraaniya calmaaniya baa ku socota maanta. Diinta islaamka meel walbaa malaayiin lagu bixinayaa. Mid kastoo kale taqaarub aladyaan, aladyaan almuxamadiya waaladyaan alciisawiya waaladyaan almuusawiya walciisawiya walmuxamadiya, mid ka soo gala dhinacaanood diimuhu hal mid wey iyo mid u alifa sidii loo tashwiishin lahaa dadkana maskaxdooda looga saari lahaa arrintaas ayada ah. Arrintaa marka yay sugaysaa? Waxay sugaysaa dad aad u yar mise dad aad u fara badan? Nabigeena calayhi salatu salam wuxuu leey, tajiduuna annaasa, ismacuu hada alxadiid, qof walbuna isku qiyaas adugu, tajiduuna annaasa ka ibili mi'atin laa yajidu alrajulu fiiha raaxila. Qiyaamadu markay soo dhowday waxaa la gaari doonaa 100 neef oo geela oo mid aad rarata xataa aadan ka heli karin. 100 neef oo geelood leedahay oo mid waxtar aadan ka helayn. Malaayiin min annaas baa maanta jooga. Muslimiintu maanta waa milyaar, waa nisfu milyaar muslim, hal milyaar iyo milyaar niskii way muslimiintu maanta. Laakiin waa ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl ilaa man raxima rabbi jalla wacala. Saa daraaddeed boqolaal baa nahay maanta, boqolaal baa nahay, laakiin meeqaa wax tara? Billahi calaykum, ha meeqaa wax tara? Fulaan farta lagu fiiqo, meeqaa wax tara? Madowgaagu muxuu tari? Tilmaantaadu maxay tari? Magacaagu muxuu tari? Muuqaalkaagu muxuu tari? Ya shaab, saxi noom, saxi noom, hurdada ka kac oo indhaha kala qaad.
Waxaan doonayaa inaan tilmaamo Qur'aanku mabaadi'dan aan ka hadlayno siduu u ishaaray, weliba ihtimaam badan buu siiyey. Laba aayadood oo Qur'aan ka mid ah aan dhagihiinna maqashiiyo, tusaale iyo mathalna oo Alla nooga bixiyey subxaana. Qaala jala wacala: daraba Allahu mathalan cabdan mamluukan laa yaqdiru cala shayin, waman razaqnaahu mina risqan xasanan fahuwa yunfiqu minhu siran wa jahran, hal yastawuun? Bal aayadda ay fiirsada ee dhalinyaro. Daraba Allahu mathalan cabdan mamluukan. Ilaahay wuxuu tala ka bixinayaa oo mahmaah iyo tusaale uu naga siinayaa cabdan mamluukan caajizan can itasarufi, laa yamliku shay, addoon aan waxba gacanta ugu jirin, addoon aan waxba gacanta ugu jirin, iyo waman rasaqnaahu mina risqan xasana, iyo cidaanu ku arsuqnay arsaaqada, rajulan aakhara lahu maalun xalaalun rasaqahu Allahu bih, yamliku atasarufa fiihi wa yucطii minhu fi lkhafaa'i waalcalan. Qof tasaruf leh, wax maamuli kara, wuxuu doono siin kara, wuxuu doono haysan kara, wuxuu doono kor u bixin kara, wuxuu doono hoos u bixinaya, iyo cid aan waxba taraynin oo aan wax tasaruf iyo maamul aan gacanta ugu jirin, ma isku mid ba? Dhalinyaro, labada mithaal baa laydin siinayaa. Imaa inaad ninka hore noqoto, imaa inaad ninka dambe noqoto. Tusaalaha Qur-aanku wuxuu tilmaamaya shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilaahay keyrkii dadka caabudaya waa dad noocaasa, kuwa kalena waa dad Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Aayadda kale idinku daro. Allah wuxuu yidhi subxaana: wadaraba Allahu mathalan rajulayn, axaduhumaa abkamu laa yaqdiru cala shayin, laa yaqdiru cala abkamu laa yaqdiru cala shayin, wa huwa kallun cala mawlaah, aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Daraba Allahu mathalan, Ilaahay wuxuu tusaale ka bixiyey subxaana wa tacaala, asagoo ku tilmaamaya libutlaani shirki. Laba nin buu tusaale nooga bixiyey. Ka hore muxuu ahaa? Rajulun akhrasa asam, ma hadlo, ma hadlo, waa dhagaleeyahay, laa yafhamu walaa yufham, asagu wax ma fahmo lamana fahmo, laa yaqdiru manfacata nafsihi, asaga naftiisa waxba ooma tari karo, walaa gayrihi, wa huwa cib'un thaqiilun calaa mawlaah, ciddii mas-uulkahayd buu culays ku yahay. Iska daa asaguna wax istaree ama dad kala taree, ciddii mas-uulka ka ahayd buu culays ku yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ninka iyo ma siman yihiin? Aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr, hal yastawii huwa waman ya'muru bilcadl? Kaa iyo ma siman yihiin waman ya'muru bilcadli, bimacnaa yanfacu nafsahu wa gayrah, asagana wuu is anfacayaa, gayrkiina wuu anfacayaa, ma siman yihiin? Ninka la yidhaahdo Qubaysa bin Cuqba wuxuu yidhi: Sufyaan Athawri ayaan ru'ya ku arkay, kaana rajul caabida buu ahaa, ayaan ku arkay. Marka waxaan ku idhi: Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Markaasuu shicir buu qaada, wuxuu yidhi: nadartu ilaa Rabbii cayaanan faqaala lii: hanii'an ridaa'ii canka ya bna Saciidi, faqad kunta qawaaman ida alleylu qad dajaa bicabratin maxzuunin wa qalbin camiidi, faduunaka fakhtar ayu qasrin turiiduhu, wazurnii fainii minka gayru baciidi. Wuxuu yidhi buu yidhi Allah subxana wa tacaala: waan arkay buu yidhi, horta waa manaam, waan arkay buu yidhi, indhahay baan ku arkay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi: hanii'an marii'an, Ilaahay baa kaa raalli noqday, waxaad ahayd mid, maxaad ahayd? Kunta qawaaman ida alleylu qad dajaa, mid taagni badan baad habeenku markuu mugdiyo. Shabaab, habeenku markuu mugdiyo maxaad samaysaan? Maxaan samaynaa markii uu habeenku mugdi noqdo? Ya ma u istaagnaa Allah subxaana? Ma caabudnaa Alla subxaana? Bini aadamka indhahooda markay naga qarsoomaan ma soo weysaysanaa, mise markaasaan internet ka furannaa? Ya markaasaan ti gashanaa, filimada aan daawanaa? Ya say ku dhici kartaa? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan. Faqad kunta qawaaman ida alleylu qad dajaa. Aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau min jinsi alcamal. Qof walba wuxuu shaqaystaa lagu abaalmarin. Qalbi murug badan oo ilintu ka daadanaysa buu lahaa, qalbi murga ayuu lahaa. Faduunaka fakhtar ayu qasrin turiiduhu, jannada gurigaad rabta ka dooraa laygu yidhi buu yidhi. Weliba wazurnii fa inii minka gayru baciidi, kaama fogi, weliba isoo ziyaaro. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Yaa shabaab, waktigiina aw, waktigiina aw, waktigiina maxaad ku bixisaan? Billahi calaykum, kullu waaxidin yas'alu nafsah, qof walba naftiisaa weydiiyo.
Asagaa naftiisa u cilmi badan. Ilaahay baa kugu dhaariyey, miyaadan ogayn yowma alqiyaama inuu Alla wakhtigaa ku weydiin doono? Ogow midda haddaadan ogayn. Allahu akbar. Haddaadan hadda horay u ogayn, hadda ogow. Awal nicma bacda nicmat alislaam wa nicmat aliimaan wa nicmat alsixa waa nicmat alfaraaq, wakhtiga lagu siiyey. Walfaraaqu aafatun cadiima, weliba aafatun cadiima. Fain udiifa ilayha almaal walshabaab, wakhtigu hadduu isku helo dhalinyaro iyo xoolo, waa sida hadda inaga dhalinyaradeenna haysato. Lacag baa jeebka uga jirta, meeshuu rabo ayuu McDonaldku rabo cunto ka cunayaa, meeshuu rabo ayuu ma taqaannaa cunto bisil oo diyaara dukaamada ka qaadanayaa, calooshiisa kama fikirayo. Khalaas, maxaa soo baxaya? Kal xayawaan, kal xayawaan inuu qofka dhalinyarada u nool yahay oo goorta uu dhargana uu qooqayo. Dameerku markuu qooqo wuu qayliyaa, dabadana waxbuu ka sii daayaa. Ha, markuu gaajoodana wuu qayliyaa, wuu ooyaa, caaduu qoraa. Haakada ayay dhalinyaradii noqdeen in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabbi. Ma fadhiisan karaan masjidka, Qur-aanka ma akrin oo ma dulqaadan karaan, khayrka wakti ma siinayaan, lacagna jeebka ugu jirtaa, waktina wuu hayaa. Waxa weeyaan muraaqib Allihii subxaana wa tacaala muraaqabaynayna ma garanayo subxaana wa tacaala. Idan fain udiifa ilayha almaal walshabaab, khatar weeye. Kaana dalika adcaa lifasaadi qalbi almar'i wainsilaakhi min thiyaabi. Siduu qofku dharkiisa oga dhex baxo ayuu oga dhex bixi karaa qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa, islaamnimadiisa iyo mabda'iisa iyo soomaalinimadiisa. Ina alshabaaba walfaraaga waljidda mafsadatun lilmar'i ayu mafsada, siduu ninku shaacirka uu yidhi oo kale. Ma dhalinyarada wax oga daran baa jira? Walidalika Ibnu Caqiil Xambali wuxuu yidhi, asagoo ahmiyat istithmaari lwaqti tilmaamay, wuxuu yidhi: inii laa yaxilu lii an udayica saacatan min cumrii xata ida tacatala lisaanii can mudaakaratin wa munaadaratin wa basarii can mutaalacatin acmaltu fikrii fi xaali raaxatii wa ana mutatarixun. Allahu akbar. Ninkaa wuxuu leeyahay, daqiiqad waktigayga anu inaan dhumiyo ma doonayo. Carabkaygu hadduu daalo oo qiraa'ada ka daalo, indhahaygu hadday daalaan oy aragtida ka daalaan, maxaan sameeyaa buu leeyahay. Maxaan sameeyaa buu leeyahay. Indhahay, carabkaygii baa daalay oo waxaa daalay araggaygii baa daalay, maskaxdayda ayaan ka shaqaysiiyaa anigoo dhinac dhinac u jiifa. Ya Allah, dadka ay annagaa rabno inaan aakharo inta annagoo qaaqaawan aan qabriga ka soo baxno, inaan Rabbi hor istaagno, oo adna aad janno doonayso, asna uu janno doonayaa. Daqiiqa waaxida aan kula hadla buu yidhi nin axadu salafa. Markaasuu yidhi: qoraxda istaaji, waqti baa igu socdeen. Maxaad ila hadlaysaa? Intaad ila hadlaysa waqti baa igu socda. Ya Allah, shabaabkeenna maanta awa waqtigoodii? Awa dhalinyarada waqtigoodii? Xaggee ku bixiyeen? Saas ayaa jahli bay marka dambe ku wada dhimanayaan oo ay ku wada weynaanayaan. Allah subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu dhallinyaradeenna uu noo hanuuniyo, xaqana Alla uuna waafajiyo. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman iqtadaa bihadyih waatabaca sunnatahu ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayna alhimmatu alcaaliya? Away athuraya, xidigaha? Ma dhulkaad joogtaa? Ma hoos baad usii gelaysaa dhulka? Mise waxaa lagaa doonayaa in aad thuraya, xidigaha ururka inaad gaadha maa laga doonaya? Nacam. Waidaa kaanat alnufuusu kibaaran tacibat fi muraadiha alajsaamu, siduu nin shaacira yidhi, haddii ay nufuustu ay tahay nufuus weyn oo naf weyn oo wax weyn ku fikiraysa hadday tahay, muraadka iyo danta ay leedahay xataa jidhkaa garan waaya, jidhka ayaa ku daala. Walidaalikaba qofka dhalinyarada ah tilmaamaha laga doonayo culuwulhima baa ka mid ah. Shaacir kale wuxuu yidhi: qad haya'uuka liamrin low fatinta lahu farba binafsika an tarcaa maca alhamali. Haddaad garanaysa haddaadan garanayninba, arrin weyn baa laguu diyaariyey ee waxaad iska fogaysaa naftaada, waxaad ka fogaysaa xayawaanka. Naftaada ka fogey. Say wax u cunaan xayawaanku, say u qoslaan xayawaanku, say u seexdaan xayawaanku, sayna u fikiraan xayawaanku, say mabda' la'aan u yihiin xayawaanku oo kale ha noqonna ayuu leeyahay. Walidaalika ayaa dhalinyarada qayb ka mid waxaa arkaysaa ictizaal. Ictizaal waxa weye waa laga fogaanaya, mujtamaci baad ka dhex baxaysaa. Haddaad mujtamacaad ka dhex baxdo, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, waswasa shaytaaniya bacdu shabaab inay guryahaas kusoo xidhaan.
Bacdu shabaab, dhallinyarada qayr ka mida, inay dhaha ka dhex baxaan dadka, waswasa shaytaaniya fikriya khatiira weeye. Ha ku intibaaheen arrintaa. Dhallinyarada ka dhex baxaysa, dhallinyarada ee ka dhex baxaysa, maxaa la yidhahdaa, muslimiinta, ee ka dhex baxaysa tajamucaadka iyo khayraadka iyo duruusta bidacwa maya anaa naftayda wanaajinaya, waxba kama jiraan markaas. Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, dhurwaagu wuxuu cunaa neefka gooni u baxa. Walidaalika ba, maxaa la yidhahdaa, muqaarano iyo lasma barbardhigi karo qofka ka dhex baxa dadka iyo qofka ku hogaaminaya dadka bilkitaabi alhaadi waasayfi annaasiri maca aladaa, yacni ku hogaaminaya kitaabka iyo wixii dhibi oo mataqaanaa kusoo gaadho marka uu ku sabrayo. Ayna asamaau can alard? Dhulka iyo cirku intay isu jiraan bay isu jiraan. Xadiidkan baan masalada ku khatimayaa, culuw lhimma aan tilmaamayo. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa, hakada qaala calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka dadka ku dhex jira, wayasbiru cala adaahum, dhibkoodana ku sabraya, khayrun min almu'min aladi laa yukhaalitu annaas walaa yasbiru cala adaahum. Idan laa taqul waman ana xataa aquud. Hadhihina anigu yaanahay ilaa aan qof noqdo wax hogaamin karaa ama wax tara. Maxaa dhacay? Fa ina hada waracun baarid, xalaal miirad qabow waay, waa maraanmarsiiyo wey, sida culammada qaarkood ay dhaheen. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, ayuha alikhwa, bashar iyo bini aadam xagga dhig, xayawaan baan rabaa inaan tusaale idinka siiyo. Xayawaan ayaan rabaa inaan tusaale idinka siiyo. Wax ma qaban kartid? Nacam, xayawaan baa wax qabtay. Hadduu xayawaan wax qabtay, adu ma qaban kartid? Yaa wax qabtay? Quraanjo ma taqaanaan? Qur'aanku Alla ku xusay waa quraanjo. Ma arkaysid markaad soconayso, waad ku istaagaysaa. Quraanjada muxuu Alla Rabbi ugu xusay? Wuxuu ugu xusay waxtar wey. Waxay garatay inay wax qaban karto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana: waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni walinsi waltayri fahum yuusacuun, xata ida atow cala waadi naml qaalat namlatun, qaalat namla, quraanjo hadlaysa, maxay ku dhawaaqi? Yaa ayuha naml udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Sulaymaan iyo ciidankiisu sina idiin burburinin. Nabi Sulaymaan waa qoslay, fatabasama daaxika min qowliha ila aakhiri. Haddaba aayaddan dhowr qodob baanu ka qaadanaynaa. Horta namladan waxay ahayd mid keli ah, hal mid bay ahayd, namlooyin badan ma ahayn. Qur'aankuna wuxuu ku soo arooriyey Alleh bisiiqati tankiir, nakira. Nakira waa la gara ubastamti wey, lama garanayo, mid magacla ma aha, qof madaxa ma aha. Saa daraaddeed mayna ahayn, falaysat malika, mid boqoro ma ahayn, walaa wasiira. Waxay ahayd namla min cawaami namal, yacni waxay ahayd caamada quraanjada ayay ka mid ahayd, xataa boqor ma ahayn. Walidaalika baa namladii weliba maxay samaysay? Way dhawaaqday, way dhawaaqday, waxay tidhi: yaa ayuha naml. Aduma waxaad ka xuntahay quraanjo marka ya mujtamacaagu wuxuu u baahan yahay. Quraanjaa garatay khatar ku soo socotay, garatay arrin khatara oo ku soo socotay garatayoo markaasay ka dhawaaqday. Ha dhawaaqday: yaa ayuha naml udkhuluu masaakinakum. Markaasay weliba xalka u raacisay, xalkii bay u raacisay. Maxaad ummadda xal u haysaa adugu? Adaa xoog u ah, adaa dhalinyaro ah, maxaad xal u haysaa? Quraanja intay dhawaaqday oy arrin khatara ka digtay yay weliba xalkina u raacisay, oy tiri: laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Markaasay weliba Sulaymaan u cudur daartay: wahum laa yashcuruun. Idinku mise cudur daartaan? Waxay leedahay Sulaymaan waa nabi, kas iguma istaagayo, laakiin asagoon i arkaynin baa laga yaabaa inuu igu istaago. Adu walaalaha ma u cudur daartaa mise dhallinyarada meesha ku kortay, waddamada ku kortay, fartaa gaadha, sabar ma yaqaanaan, waxay saaxiibo ku noqonayn ma yaqaanaan, waxay ku kala tegayaan ma yaqaanaan, tusaalahooda ma garan karaanu. Mararka qaarkood shay aan qiimo lahayn bay ku kala tegayaan. Limaada? Lianna ma yaqaanaan sabarka iyo dulqaadka. Laakiin quraanja wax u cudur daartay. Quraanjo waxay leedahay wahum laa yashcuruun, ayagoon garanaynin. Keli a ma aha inay sida loo hadla taqaanay, laakiin khitadii lagu badbaadi lahaana way sheegtay. Xalka ummadda idinkaa laydinka sugi, ha idinka ummadda dhalinyaro u ah, sida ay quraanjada u badbaadisay arrintaas ayada ah. Tusaalaha waan ka tegayaa. Nabiyullaahi Sulaymaan yaa goor aroora wuxuu raadiyey ciidankiisii, jin, shimbiro, adduun baa u shaqaynayay. Markuu raadiyey hudhud buu waayey. Maali laa ara alhudhuda Am kaana min alghaa'ibiin. Wuu u dhaartay, la ucadibanahu cadaaban shadiida. Laakiin hudhudkii meel aan ka fogayn buu markaa joogay. Muxuu u soo daahay? U fiirsada. Wa kaana muta'akhiran limuhimmatin axaata biha cilma walam yaclamha Sulaymaan. Arrin asagu ogaaday oo Sulaymaan uusan ogaanin ayuu ku soo daahay. Wuxuu yidhi: qad jaa'a binaba'in yaqiin, innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay. Islaam baan soo arkay la siiyey min alrakhaa waltaraf walxayaati aljamiila, wa fawqa dalika kulli carshun tajlisu calayhi waltaamatu alkubraa walaslu alasiil aladi adda ila ta'ahuri alhudhudi can alxuduuri mubakiran annahu ra'aa tilka almalika iyo qoomkoodii wuxuu arkay yacbuduuna ashamsa min duuni illah. Ujeeddadaan raba inaan gaaro waa maxay? Hudhudku wuxuu u soo daahay wuxuu la yaabu arkay imra'atun tajlisu cala alcarshi oo haddana caabudaysa ayada iyo qoomkeed. Arrintaa wuu la wareeray. Istawqafat arrintaasi dalika alhudhud, way istaajisay inuu duulo markuu wixii uu arkay. Saa daraaddeed buu amaama Sulaymaan wuxuu ku yidhi, asagoo u caddeeyey gaalnimada uu soo arkay, ayuu haddana wuxuu u sheegaya inuu ahlu tawxiid yahay. Aduu maanta waddan gaalaad ku nooshahay, mabda'aaga diiniga ma muujisataa? Caqiidadaada ma muujisataa? Inaad muslim tahay ma muujisataa? Inaad gaalnimada kufrigooda iyo baatilkooda ma u caddaysaa? Kadibna adu inaad muwaxid tahay ma caddaysaa? Markuu hudhud baa caddeeyey gaalnimadii buu la yaabay. Kadib haddana wuxuu yidhi: anlaa yasjuduu lilah alladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati walard wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun. Marka muxuu qiray oo weynaynayaa, qalbigiisana galay xubu altawxiid, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Wa khitaaman, ayuha alikhwa, wasaamixuunii ee inaan khudbada dheereeyey iga soo cafiya, maxaa yeelay inay intaa u dheeraata ma ahayn. Kun mubaarakan xayumaa kunt. Ninka dhallinyaradahu meeshaad joogtaba mid mubaaraga noqo, mid barakaysan noqo, mid nacfigiisu ummadda gaadho. Haddaad madarasada joogto, haddaad beenagooga iyo suuqyada iyo meelaha tareenada joogto, haddaad gurigaaga joogto, haddaad masaajidka joogto, haddaad shaarica soconayso, haddaad keligaa tahay, haddaad ummad la joogto, kun mubaarakan aynamaa kunt. Meel alla meeshaad joogtaba mubaarak noqo. Maxaa yeelay faqad kaana hada xaalu Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciisa xaalkiisu saasuu ahaa: wajcalnii mubaarakan aynamaa kunt. Yaa isagoo dhalinyara yar yuu yidhi: Allah yow iga yeel mubaarakan, mid la barakeeyey, meel alla meel aan joogaba. Waxaan kaloo leehay ninka dhallinyaradahu, fakun kalghaythi aynamaa xalla nafac. Noqo roob oo kale. Roobku meeshuu ku da'o waa anfacaa, qabow buu ku beeraa, dhulkii kululaa buu qaboojiyaa, doog iyo daaq baa ka soo baxa, dad iyo dunyaba ay ku diirsadaan. Maxaa lagaa faa'iidaa? Ha, maxaa lagaa faa'iidaa? Haddaad nin dhalinyaro tahay, maxay tahay mujtamaca faa'iidadaad u waddo? Waxaan leenahay fakun kalghaythi aynamaa xalla nafac. Waxaa kaloo ku dhihi lahaa: ixris calaa islaaxi daat qabla islaaxi dawaat. Horta adiga istoosi intaa dad kala toosin. Yaa ayuha almucallimu gayrahu. Ha, saa daraaddeed adigu istoosi, ha ku mashquulin bini aadam kale, adig isku mashquul. Ceebahaaga ma og tahay? Cibaadada saad ku tahay ma og tahay? Ceebtaada Allah ku tuso. Ha, adiga isku mashquul, bini aadam kale ha ku mashquulin. Waxaa kaloo ninka dhalinyarada aan dhihi lahaa, aan asaga dhihi lahaa: waman qaada nafsahu qaada alcaalam, waman qaada nafsahu qaada alcaalam. Qofka naftiisa hogaamiyo ka adkaada, dadna waa hogaamin karaa. Yaa qofka naftiisa hogaamiya, qofka naftiisa ilaaliya, qofka naftiisa xakameeya, haddii cid kalena waa ilaalin karaa. Reer buu yeelan karaa, mas'uul buu noqon karaa, xaas iyo carruur buu mas'uul ka noqon karaa, ummad buu marka dambe mas'uul ka noqon karaa. Laakiin nin sarwaal ka dhacayo oo cawradiisa la arkayo, subxaana Allah, oo aan naftiisa ka warrayn, oo laa yusalli walaa yasuum walaa yatasadaq, cuquuq, waxba aan maqlaynin, hay, maxaad adugu maxaad hogaaminaysaa marka? Walidaalika cibaarada u fiirsada: man qaada nafsahu qaada, maxaa la yidhahda, qaada alcaalam, caalamkana uu hogaamin karaa. Waxaan kaloo ku dhihi karaa: diintaada ku qof ku firfircoon noqo, laakiin iska ilaali takaasulka iyo wahsiga iyo habacsanaanta. Waxaa kaloo ku dhihi.
Wacmal calaa taxriiki maa huwa saakin. Isku day wax fadhiya inaad dhaqaajin karto. Ha, sonkor lagu shubay galaas oo sonkorta biyo shaahi lagu shubay, isku day inaad walaaqi karto. Maanta waxaan u baahan nahay iimaanku intuu jiraa, laakiin cidda walaaqeed baan rabaa. Gabar yar baa soo islaamtay jumcadii magaalada Odense ee Kolding. Maxay ku soo islaamtay? Gabdha yar yar bay saaxiibo la ahay huna, xataa kuwa aan la noolahay ee luqadooda aad garanaysaan, waxaa weeyaan hal meel ma jiraan, wax yar bay kusoo islaamayaan. Laakiin away dadkii hamiga, away dadkii alhimma alcaaliya, away dadkii athuraya? Mise idinkaas ku soo mashquulay, mise idinkaa dib iskugu soo noqday? Hadafkiinu khatar buu ku jiraa haddaydaan toosinin. Isku day wax fadhiya inaad, dadka qaar baa wax socda un doonaya inay dhexda ka galaan. Laa, ninka dhalinyarada waxaan doonaynaa wax fadhiya inuu dhaqaajin karo. Ha, wax fadhiya inuu dhaqaajin karo midaan u baahanay waa middaa. Waxaa kaloo aan leeyahay, fain kaana fii nafsika kaslun aw khamuulun aw khumuulun wa bidacun wa dalaalaatun wa shirkiyaat aw macaasin wainxiraafaat, fabtacid canha wagayir maa binafsika min tilka annaqaa'is. Haddii caqiidadu ay kaa xun tahay oo cibaadadu ay kaa xun tahay oo shirkiyaad aad ku jirto oo Ilaahay khayrkii aad wax ka raadsanayso oo Ilaahay aadan ku xidhnayn ama ahlu macaasi aad tahay, naftaada waa inaad badashaa. Waxdar min ataswiif. Iska ilaali waan toobad keeni doonaa. Iska ilaali berri baan toobad keeni doonaa. Iska ilaali saacadda soo socdaan toobad keeni doonaa. Almowtu bakta, geeridu adigoon ku talagelin bay imaanaysaa. Faida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laa taqul, hadhihin berri baan toobad keeni doonaa. Ilahay muxuu leh? Nabbi cibaadii annii ana algafuur alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ninka dhalinyarada ee macsida ay ka badatayo, ogow inuu Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Ilahay albaabadiisu way furan yihin. Ilahay waa gafuur, Ilahay waa raxmaan, Allah waa raxiim, raxiimun bicibaadihi, addoommadiisa u toobad keenaya. Albaabada Ilahay baa kuu furan yaha, ha quusanin. Dib u laabo, dib u laabo oo dib u noqo. Waxaan kaloo leeyahay, waxdar min altaswiif fainahu ra'su lamaani wa daa'u alcamal wa qatlu lhimam. Himada qofka waxaa dilaya waan toobad keeni doonaa. Wa xujatu lmuflisiin, caydha kuwa caydha ah xujadooda wey, waan toobad keeni doonaa. Qofka caydha madow waxba haysanin, to maxaa la yidhahdaa? Ii keen hadalkiisii wey. Ilahay waxaan ka baryay subxaanahu jala wacala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dhallinyaradeenna uu noo soo hanuuniyo, khayrkana Ilahay uuna waafajiyo. Innagoo muxaadarada horena ka hadalnay, maxaa la yidhahdaa, seed ilmahaaga ooga dhigi kartaa rajul. Waxaad garanaysaa marka mimbarkan inuu in badan ku dadaalayo al usar, qoysaska iyo dhalinyarada iyo siday dadku diintooda u qabsan lahaayeen. Muslimiinta waxaa waajib ku ah inaan isku tacaawunno, altacaawun, wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد نساءنا، اللهم اهد شيوخنا، انصر الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارحمنا، اللهم اغفر لنا، اللهم تب علينا، تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة يرحمك الله.